Mudane guddoomiye, mudanayaal, intaan barnaamijkayga gelin waxaan rabaa inaan isu kiin sheego kaan ahay. Waxaan ahay Faarax Cawad Jaamac, dhashay sanadkii 1958-dii, leh xaas iyo 7 carruura. Waxaan ahay oday reer Puntland ka soo shaqeeyey dhul badan, waayo arag ah, xilal badan soo qabtay. Waxbarashadayda dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan ku soo qaatay magaalada Xamar. Waxaan kulliyadda siyaasadda, culumta siyaasadda ka qaatay ee Soomaaliya shahaadada bachelorka. Sidoo kale waxaan qaatay shahaadada diploma maxadka Sidam iyo jaamacadda Serena University 1983. Waxaan kaloo qaatay tababaro badan oo dalka gudihiisa, dalka dibaddiisa ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida ii muuqata musharaxiinta madaxweynaha, shaqada madaxweynaha dhammaantood aniga ka daaweyn, inkastoo ay ku jiraan rag xilal sare ka soo qabtay dowladda federaalka iyo Puntlandba. Waxaan Puntland haddana waxaan isku dayayaa inaan dadayda iyo waayaragnimadeyda ku soo kordhiyo xasilooni siyaasadeed iyo midnimo iyo maamul wanaag. Halaaskeyga waxaa weeye waa midnimo iyo maamul wanaag. Khibradeyda shaqo, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan leeyahay khibrad shaqo oo dhinacyo badan, dhinaca siyaasadda, amniga, maamulka, arrimaha bulshada oo ku dhow 45 sannadood. Waxaan soo qabtay xilal kala duwan sida xildhibaan golaha shacabka federaalka Soomaaliya oo laba teerama, guddoomiye degmada Yeed, Hargeysa, Badhan, Jawhar, Baydhabo iyo guddoomiyaha gobolka Bakool. Sidoo kale waxaan qabtay maareeyaha maamulka iyo maaliyadda ee madbacaddii qaranka ee dowladda dhexe. Sidoo kale waxaan ka qayb galay 11 shir oo ka mid ah shirarkii 13-ka ahaa ee Soomaaliya loogu raadinayay dabadhiska iyo dib u heshiisiinta. Sababta sharaxaadayda aan isu sharaxay ugu muhiimsan waxaa weeye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaad idin waqtiga anaa idin xusuusiyo. Waxaa inagu socda dagaal siyaasadeed oo baaxad weyn, kaasoo ka soo burqanaya geeska Afrika iyo oo weliba ay ka mid yihiin madaxtooyadii Soomaaliya. Dagaalkaas waxaa la rabaa in laga hortago oo loo xulo rag ka hortegi karaya oo khibrad leh oo ay arag ah oo go'aan qaadan kara oo aan la iibsan. Marka waxaan idinka codsan lahaa, idinkana idin xusin lahaa, ama madaxweyne ha ahaato ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaatee, ragga aad u dooranaysaan Puntland maanta inay noqdaan rag halkaas ku abbaaran oo halkaas tallaabo guul ka soo hoyn karaya. Qodobkayga labaad oo isagana aan isu taagay wax ka mid ah, waxaynu gaadhnay guul weyn oo aynu ka soo hoynay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaarna waxaa lagu xoreeyey xabad, qaarna waxaa lagu xoreeyey dimuqraadiyad. Sidaa daraaddeed Soomaalida waxay tidhahdaa guul si lagu gaadhaa way sahlan tahay, laakiin sida lagu difaacaa way adag tahay. Si guushaas looga midho dhaliyo oo loo difaaco oo loo hanto, waxaan qabaa in loo baahan yahay rag muhiima oo xilkasa oo waayo arag ah. Raggaas baa waxaan doorbiday inaan isu badiyey inaan noqdo, inaan ka mid ahay oo aan xilkaas isu taago, qabanna karo, baahidaasna dabooli karo. Sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa aniga oo madaxweyne ku-xigeenah iyo madaxweynaha qudhiisaba inay u xulaan shaqadaa rag ku habboono abbaari kara. Waxaan codsanayaa inaad codkiina halkaas isiisaan oo haddaan guulaysana aad shaqada ay ku taageertaan. Intaa markaan dhaho barnaamijkayga shaqo haddaan gudagalo, mudanayaal, shaqo barnaamijkayga shaqo waxaan xoogga saari doonaa habsami u socodka dowladnimada sida amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, degaamaynta ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha. Dhanka SSC Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan eheladii, qaraabadii iyo dadkii dhibaatada weyn ee nooc kasta leh ay ka soo gaadhay xasuuqii Somaliland ka geysatay deegaanada SNC Khaatumo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Puntland waa Khaatumo, Khaatumona waa Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhoweynayaa oo taageerayaa shirweynihii ay ku baaqeen hoggaanka dhaqanka iyo hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo, kaasoo ahaa inay shir deg deg ay isugu yimaadaan dadkii difaacday, xoraystay, difaacdayna dhulka Khaatumo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ka shaqayn doonaa anigoo ka duulaya mustaqbalka fog iyo ka dhowga sida ugu fudud uguna hufan uguna faa'iidada badan ee labada maamul mataanayntooda, wadajirkooda iyo iskaashigooda, iyadoo loo marayo si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka maamulada. Gebagebo, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan ilaaliyo kuna dhaqmo diinta Islaamka, Dastuurka Puntland, kana shaqeeyo sugidda amniga, xafidana ammaanada ummadda, fuliyana ballanqaadka, kuna dhaqmo runsheegid, iyo inaan madaxweynaha, xukuumadda iyo baarlamaanka kula shaqeeyo si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka, kaalin muglana ka qaato dhismaha dowlad taya leh. Mudane guddoomiye, mudanayaal, idinkoo tixgelinaya khibraddayda shaqo, aragnimadeeda iyo barnaamijkayga siyaasadeed, waxaan hortiinna waxaan idinka aqoontayda siyaasadeed, khibradayda, aqoontayda siyaasadeed, waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan fulin doono, sorry, siyaasadeed waxaan hortiinna ka jeedinaya isagoo barnaamijkayga siyaasadeed oo aan hortiinna ka jeedin doono isagoo qorahaana aan idiin soo gudbiyey, idinkuna gudbinayay hab. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad codkiinna isiisaan, iguna taageertaan, inaad doorataan madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee 2429. Waxaan ka soo shaqeeyey dhul badan. Dhulkaan ka soo shaqeeyey waxaan sheegay degmooyin iyo gobollo. Dhulkaan ka soo shaqeeyey gobol mar walba waxaan kaga tegey raad baan kaga tegey. Dhulkii raadkaan kaga tegey, qofku markuu hadlaayo markhaatiga nool buu u baahan yahay. Waxaa ka mid ah degmada Badhan. Degmada Badhan laba raad baan kaga tegey. Ka koowaad wuxuu ahaa degmada Badhan waxay ahayd lix subdistrict iyo degmay ahayd. 1998kii baa waxaan sameeyey markaa 86kii laba degmo, laba ka mid ah baan soo jeeday in degmo laga dhigo, Laasqoray iyo Dhahar. Waan guddigii degmadan ka saxeexay, golaha horumarinta gobolka Sanaag baan geeyey. Ilaahay u naxariistay laba nin oo dadka reer Puntland markaa joogay, Maxamuud Yaasin Dallaan iyo Ibraahim Cilmi Warsame, baa midna xooga gobolka ahaa, midna barsaaf ka ahaa. Iyagana waa saxeexeen, waa ku dhufteen. Maxamed Siciid Gacay nin la yidhahdo, wasiirka ahaa oo Dhahar ka soo jeeda, iyo ina wasiirkii arrimaha gudaha ina Dafla ahaa baan u geeyey, iyagana way ku dhufteen. Halkaa waxaa ka soo baxay laba degmo. Waxaan markaa uga jeeday, aan ku xisaabtamayay gobolka Sanaag inaan noqono majoritigiisa, inaan noqono aan helno majoritigiisa. Waana helnay, Ilaahay mahad ka gaadhe. Taasi raad bay ahayd. Raadka labaad wuxuu ahaa magaaladaas waa magaalo didib bay ku taallaa, meel didib ah. Boodh baa magaaladii qariyey, boodh baa magaaladii qariyey. Markaasaa waa meesha ugu horeysa aan arko boodh lagu lilmanayo, meesha ugu horeysa aan arko weeye. Waxaan go'aan ku qaatay anoo hal dhacdo arkay, dhacdo anoo arkay, hadda dhacdo sheegi maaye, ayaa waxaan go'aan ku qaatay inaan meesha magaalada boodh ciidda ka bedelo. Magaaladii waxaan ka bedelay ciiddii, shan iyo nis baan dhigay. Waxaan haystay dhaqaale, waxaan haystay 10,000 oo shilin markaas baa miisaanada igu jirtay. Waxay ku kacday 6,200,000. Lacagtaas inta kale oo ah 6,190,000 waxaan ku keenay si farsamo ah. Waxay farsamadaas ahayd shidaal baan hayey. Shidaalku qaali buu ahaa, dowladda gacanta ku haystay. Foosadu waxay ahayd aniga waxay ku jirtay 2,000, suuqana waxay ka joogtay 25,000. Gaadiidkii cariga jooga baan u yeedhay, kuwii xoolahaas waday, kuwii beecadda siday. Waxaan ku yidhi, nin walba shidaal baan kaa leeyahay raqiisa, ii soo qaad saddex niis oo saddex kaarikoo niisa, saddex kaarikoo dhagaxa ii soo qaad shay ah.
Sidaasaan magaalada burka kaga bedelay. Waa markaan ogaaday haddii daacadnimo jirto ummadda waxeeda in lagu maamuli karo oo si dhaba lagu maamuli karo. Labadaas arrimood tusaale waxaan usoo qaadanayaa niman reer Badhamood goobta fadhiya, ama ha ahayn xildhibaanada, ama ha ahayn kuwa golaha wasiirada ku jira, ama ha ahayn kuwa dhegeystayaasha. Macnaha markhaati baan caawa taa maanta u haystaa oo lay furaya niman dhalinyaraha oo hadda ii muuqanayay, Cabdicasiis oo aabihii markaa maayar ka ahaa magaalada ka ahaa, iyo nin kaloo isna oday ah, dhowr nin oo dhalinyaraan garanaya. Marka arrimahaas waxaan u soo qaatay, saaxiibayaal, inay markhaati aan u qaato meel kasta inaan meeshaan tegeyba inaan kaga tegey tallaabo inaan kaga tegi jiray lagu xasuusto. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad codkiina siisaan si aan u noqdo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 2024 29. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.